Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Baajuuri aan alaba ku weydiin jirnay su-aalaha. Barnaamijkaas adinkoo noo soo marin jiray website-ka Nuur al Iimaan. Sheekh, kusoo dhawow Nuur al Iimaan TV.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأدوه ما شاء الله.
Maasha Allah, su-aalihiina ayaan bilaabanaynaa. Su-aasha ugu horeysa aan sheekha weydiin rabno, sheekh, biyaha ragga ka yimaada markay xaajadooda sameynayaan ama kacsadaanba, ma najaas baa mase waa daahir oo ama laga weysaysanaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta ragga biyaha ka yimaadaa ama dadkaba, rag iyo haweenba, saddex qaybood weeye. Qayb waa midda aad u taqaaniin shahwada ama manida. Manigu waa daahir, waa midda intishaarka ama kacsiga markii qofka uu hayo oo jimaac yimaado ama uu isku junubo biyahaas yimaada. Biyahaas aad og tihiin oo shahwada la yidhaahdaa waa daahir. Qofka markay ka yimaadaanna qubays baa ku waajiba. Waxaa jira laba biyood oo kale oo kuwa meesha hadda ku qoran laga yaaba inay tahay, oo midna la yidhaahda madi, midna la yidhaahda wadi. Mid wuxuu yimaadaa markii qofku kacsi sameeyo oo uu damahayo, biyo yar oo inta badan dakarka ragga ama haweenka xitaa waa ka yimaadaa, laga yar dareemo wey oo qoyaan ah. Midna wuxuu yimaadaa waktiga qofku daalan yahay ama wax culus iyo uu qaado, oo kaas kacsi shaqo kuma laha. Labadaa biyood labaduba waa nijaaso. Waa kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waad iska dhiqin waanad ka weysaysan. Marka biyahaas qofku marka uu kacsado oo kacsigii dama yimaado oo qoyaanka yara, waa la iska dhaqahayaa. Meeshii ay gaartaba nijaas ahaan baa looga mayrin, waanad ka weysaysanaysaa. Sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa daawadahaas inuu ka bogay. Su-aasha labaad waa isla daawadaha laftarkiisa. Sheekh wuxuu yidhi, guri baan kireystay oon deganahay laba qol ah, haddana gurigaas waan sii kireeyey, qof ayaan ka kireeyey, anigana waxaan seexday barsadii. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Midda kale, dowladda ayaan ka qariyaa buu yidhi lacagta maaragtay ninka ay siiyo. Marka lacagtaas xaaraan miyaa, sheekh, mase waa lacag qofku?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaa ficnaan lahayd qofkaasu meesha uu joogo systemka inuu soo sheego. Dhulkaas hadba sida adduunka caalamka systemkiisu wuu kala bedelan yahay. Meelana waxaa laga yaabaa wuxuu inay khayaamo kugu noqdaan, meelana aysan waxba ahayn. Marka meesha aad joogto ee aad guriga aad qarinayso, qaybna aad kiraysatay, qaybna aad degan tahay, ma aad soo sheegin. Si ahaanteeda qofku markuu guri kiraysto inuu sii kireeyaa way u bannaan tahay, inuu qayb kireeyaa way u bannaan tahay, inuu qof kale dejiyo oo yidhaahdo qofkaa kalow deganow waa u bannaan tahay. Inta oo dhan kiradu waa laazim. Qofka taxajur weliba in looga sameeyo ma aha. Guriga haddii lagu yidhaahdo deg oo caariye laguu dejiyo oo iska deg lagu yidhaahdo, qof kale ma dejin kartid, qofkii lahaa uusan amar kuu siin ama kula ogeyn. Laakiin haddaad guriga kiraysato, dukaanka kiraysato, bakhaarka kiraysato, inaad sii kiraysataa way kuu bannaan tahay. Wada kiree ama qayb ka mida kiree, intuba way kuu bannaan yihiin. Midaan kaloo aad leedahay lacagtaan qariyaa, haddii bal markii systemkaas meeshaas aad guriga ka kiraysatay systemkaasu midka uu yahay markii la ogaadaa jawaabteeda lagu siin. Ma meesha qofka jabnaanta lagu siiyo ayadoo loo fiirinaya system ama nidaam meeshaa ka jira guriga? Ma guri adigu aad ku wada kiraysan baa, laakiin qofkii aad ka kiraysatay, dawliya shacab ciday rabtaba ha ahaadeene, yaan kaa ogoleen cid kale inaad kasii kirayso ee adigu si caadiya aad u kiraysatay? Taxajur in lagugu sameeya ma banaana taa hadday tahay. Laakiin hadday tahay meelaha qofka lacagta yar guriga looga kiraynhayo, haddii Ausan qofkaasu sifadaas lahaynna intaa loogama kireeyeen. Haa, adiga markaas waxbaa iska bedelaya arrintaada. Laakiin guud ahaan kiradu waa saas. Qofka markii guri laga kireeyo wuu sii kiraysan karaa, qof kalou odhan karaa deg, qaybbuu sii kiraysan karaa. Qofka kaa kireeyana inuu kugu cidhiiriyo maba ahanba. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, sheekh, qofkan wuxuu yidhi qof ayaa lacag iga daynsaday, kadibna qofkaas wuu ii gembiyey in badan, kabacdi waana wacay qofka, waa la xiriiray, haddana wuu i ballamiyey, haddana lacagtii ima siinin, wuu la goostay. Kadibna waxaan niyeystay buu yidhi qofkaas lacagtaas inaan iska cafiyo oo Ilaahay dartiis fara oo qaado. Kabacdi ayaan kabacdi masna baa waxaan dhacday buu yidhi lacagtii baa masna qofkii u raadsaday oo yidhi lacagtii isii anoo cafiyey. Su-aashaas marka sheekh, diinta Islaamka qofkan wuxuu yidhi maxay ka qabtaa? Ma bannaan tahay qofka inaan ta lacag aan u cafiyey masna aan sii weydiisto?
Horta qaabka hadalka aad u tiri wuu kala duwan yahay. Waxna waa casmi iyo go'aan, waxna waa talafulin. Qofka haddaad cafisay oo aad tiri qofkaasoo wixii aan kugu lahaa waan kuu cafiyey, dib uma qabsan kartid. Haddaad arrintii ka laabatay, anna waa ka laabtayda Soomaalidu tidhahdo, waxba kama jiraan. Qofka haddaad cafiso ama aad waxa siiso, midna kuma noqon kartid mar dambe. Laakiin hadday waxaagu go'aan ahaayeen inaad go'aansatay inaad cafiso, laakiin aadan cafin, casmi baad samaysay, go'aan inaad cafisaa oo go'aan baad ku gaartay qofkaas alla ilahay soo maad waayin iskaga cafi wixiisii, waanu cafiyey ma aad odhan oo maad fulin arrintii, laakiin waad go'aansatay. Kabacdi baad haddana inaad qabsato damacday. Casmiga dee wax kuma fulaan oo waad samayn kartaa taas. Amaa haddaad fulisay oo qofkaas aad tiri waan cafiyey, lacagtaas haddaan ka waayey dib uma qabsan kartid. Haddaad qabsatayna wixii aad ka qaadatay booli bay kugu noqonayaan. Laakiin hadday arrintu ahayd go'aan qaadad aadanna fulin, haddaad hadda go'aansato waxa inaad samayso, ilaa aad samayso xugun male waxaas. Marka aad samaysa bay wixii xugum yeelanayaan. Marka hadbas qaabkaad u go'aan qaadatay baa la fiirinayaa. Ma waxay ahayd casmi aad go'aansatay inaad fuliso, inaad cafiso, mase waabaad cafisay? Haddaad cafisay kama qaadan kartid. Haddaadan cafin laakiin go'aan ay ka ahayd, haddee casmigu raad ma lahan oo inta waxa aad go'aansato haddana waad ka noqon kartaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Su-aasha afraad ama saddexaad aan dhehe sheekh, qofkan wuxuu yidhi wiil, qofkan wuxuu ka hadlayaa xajka, arrimaha xajka la xiriira. Wiil maamo dhashay, maamada hooy wiil ay dhashay weli ma u noqon karaa oo xajka ma geyn karaa hadduusa tukan uu taariku salaad yahay?
Maasha Allah, taasu hadday sidaa tahay ma wax saxa ma aha sidaad usoo gudbisay su-aasha. Xajka muxrimka qof aan qofkaan haweenkaa nikaax u qaban baa la rabaa inuu la socdo. Inuu isagu xaaji yahay shardi ma aha, inuusan faasiq mudiic inuu yahay shardi ma aha. Hadday xajka tahay waxaad ka hadlayso oo aad leedahay xajka hooyadii ma u raaci karaa wiil faasiqa? Ha, wuu raaci karaa, shaqana iskuma laha taasu. Waxaa la rabaa haweenta saddex midkood inuu la socdo: qof aan nikaax u qaban, wiilkeeda, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, ruux aan nikaax u qabanayn, ama ninkeeda, ama haween saddex gaarahaya oo kalsoon, isku kalsoon inay khada sameeyaan, iskaga kalsoon. Saddexdaa midkood inay yihiin baa la rabaa. Haddii marka ay xaj tahay waxaad ka hadlaysaa sidaas weeye. Xajka shardi uma aha wiilku inuu faasiq yahay iyo inuu caadil yahay. Haddaad nikaax ka hadlaysid oo wuxuu iskaga kaa darmadee oo naag wiilkeedu weli mau noqon karaayo ma guurin karaa ay kaa tahayna, maya, hooyo wiilkeedii weli uma noqon karo oo weliga ka mid ma aha wiilkeeda, welina uma noqon karayo wiilkeedu hooyo hadduusan qaraaba ahaan xaggeeda uga imaan. Mathalan laba ilma adeerha isguursaday, wiil bay isku dhaleen, wiilkii ay dhashay oo ina adeerkeed ay u dhashay cid uga sokaysaa la waayay. Markaas in adeernimo buu kaasu ku guurinhayaa, hooyanimo ku guurin maayo. Marka bunuwo laguma guuriyo hooyooyinka. Waxa weeye weli uma noqon kara xagga nikaaxa haddaad nikaax u waday, laakiin haddaad xaj u waday, xaj waa saas.
Faasiq iyo mid kaleba waa ku kaxayn karaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waa isla qofkii laftirkiisii. Wuxuu yidhi, wuxuu markan ka hadlayaa salaada. Wuxuu yidhi salaada markay ay tahay afar ragcadood, ataxiyaadka ugu horeeya salliga nebiga halkee baa lagu joojinayaa? Ma la dhammaystirahayaa mase waa meel dhexaa looga tegaya ka wada qofkaas?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Waxa weeye horta salaada iyo cibaadadoo dhan waxaa la yidhaha waa itibaac. Mabniyu lcibaadata alitibaac baa la yidhahdaa. Cibaadadu waxay ku binaysan tahay itibaac. Marka labada tashahud ama labada ataxiyaad, midka hore sida aad u garatay waxa weeye ataxiyaadka iyo salliga nabiga, labadaa weeye. Aalka laguma daraa la yidhahdaa. Oo haddaad mathalan allahuma salli calaa sayidina Muxamed halkaasaad ku joojin, inaad aalka ku darto ama aad sii wado ma aha madluub, ma aha. Haddaad samaysa laakiin salaaddii kaa buri mayso, madluubse ma aha. Waa goorma? Waa haddaadan ma'muum ahayn. Ma'muum baa tahay, tashahudkii waa dhammaysay, salligiina waa dhammaysay, laakiin imaamkaagii baa weli ataxiyaadkii wada. Haa, salli dheer oo sidii ibraahimiyadoo kale iyo duco wixii aad rabtaad sii wadaysaa markaas, ee iska aamusnaan maysid. Ama haddaad kaligaa tahay, ataxiyaadka iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamed intaasaad ku daynaysaa. Aalka ataxiyaadka hore ma aha madluub, ma aha baa la yidhahdaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha tan xigta, sheekh, su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaro aan isla shaqeyno ayaan arkaa xilliyada salaada la weysasanayo inay masaxayaan kabaha ama sigisaanta. Axkaamta islaamka waxay ka qabtaa buu leeyahay masaxitaanka kabaha la masaxayo ama maaratay kabaha la masaxayo ama sigisaanta la masaxayo?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye arrintaas dad badan baa marar badan baa la isweydiiyaa, marar badan bay soo noqnoqotaa. Waa waxa iska noqotay wax hadda dad badanu ay isticmaalaan, laakiin waa wax ka mida qaybta fasaadka cibaadada lagu sameeyey, qayb ka mida weeye. Waxaa Ilaahayna amray lugaha inaan dhaqno, nabiguna wuxuu qowl ahaan noo amray lugaha inaan dhaqno, ficil ahaanna ayadou noo tusay. Waxaa laakiin sugnaatay oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu masaxay khuf baha la yidhaahdo. Khufkaasu ma aha sigis, kabna ma aha. Cibaadadana waa itibaac. Mar labaad, ruqasta ama shayga ruqsada ah qiyaas ma leh. Qawaacidka kulligaa weeye oo shaygu hadduu mar ruqso yahay, sidii uu ku yimid unbaa loo isticmaali karaa, laakiin qiyaas la qiyaastaa male. Casiimada yaa qiyaas leh ama nadiir leh ama xukumkeedu ilxaaq leeyahay, laakiin ruqasta eeg, lugahoo la dhaqo waa casiimo, waa asal. Khufka la masaxaana waa ruqso, sidii uu ku yimid lagama bedeli karo. Waysada la weysaysto waa casiimo, booraysiga la booraystaana waa ruqso. Markii wayse la waayo Ilaahay noo ruqseeyey, sidii uu ku yimid lagama bedeli karo. Ashyaada ruqasta oo saa la yskugu fududeeyo, sharciga islaamka uu fududeeyo oo lagu ruqseeyey, sida ay tahay. Baktiga waa xaaraam, ma cuni kartid. Markii gaajo aad u dhimanaysa Ilaahay wuu kuu fasaxay, soo maaha? Waxaad keliya ka cuni kartaa wax baahidaas aad isaga riddo, laakiin cunno caadiya kama dhigan kartid oo ma lihid cunnadoo kale uu la mid yahayoo sahay baan u qaadanoo waan saadanoo waa kaydsan, ma oran kartid. Markaas unbaad gaajada aad u dhimanaysa ku jabin kartaa. Ruqsooyinku waa sidaas. Kabaha la masaxdo iyo sigoska la masaxo midna weyse kuma ansaxdo. Qof kasta oo weysadiisa ku tukada salaadana luga u masaxay iyo kaba u masaxay waa qof aan dahaaro samaynin. Qofkaasu ma aha kii nebigu uu yidhi buu noqon hayaa calayhi salaatu wasalaam, salaad Ilaahay ma aqbalo aan dahaaro lahayn ama bigayri wudu'in, bigayri duhuur oo bigayri wudu. Mar kale nabigu wuxuu loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, lan yuxaafidha cala alwudu'i, salaada intuu ka soo hadlay, ilaa mu'minun. Salaada waysadeeda ma ilaaliyo oo ma xifdiyo. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafidha cala alwudu'i ilaa mu'min. Camalaad qabataan waxa ugu khayr badan waa salaada, yidhi nebigu.
Waysadeedana ma ilaaliyo oo wayse salaada kuma ilaaliyo qof mu'mina mooye qof kale. Dadkaas oo dhan hadda aad aragteen oo lugihii sogoska masaxan oo kabaha masaxan oo kabaha ku tukan oo sawataynkiisii taaban oo iska tukan oo naag ajnabiyada iyo xaaskiisii iyo taabanayo iska tukan, qof dadkaas oo dhan waxay shaahid u tahay iimaan la'aan. Walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminun. Ilaahay ka cabsada, iska daaya waxaas, wax salla ma aha. Raggii xufaadda ahaa dhammaantood xadiidka jawrabka sheegay xufaaddii oo dhan waa diideen, liannahu Mugiira binu Shucba xadiidka laga wariyey ee saxiixaynkaa ee jumhuurulmuxadisiin oo dhan ay wariyeen waa masaxa khufayhi weeye. Hal ninaa wuxuu yidhi baa la yidhi waa masaxa jawrabayhi. Raggii marka dhammaan xufaaddii, Imaamulmuslim, Imaamulaxmed, Yaxya binu Saxiid, Yaxya Almadani, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Mahdi, Sufyaan, raggii xufaadda ahaay oo dhan nin inkira iyo nin zajriye iyo nin diida ayay ahaayeen guddigood. Marka arrintaas ah kabaa la masaxay ama sogos baa la masaxay, wayse kuma ansaxdo, salaadu kuma ansaxdo. Salaada la salaadaad kaba aad masaxday ama sogos aad masaxday aad ku tukatana soo celi. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha tan xigta, qofkan wuxuu yidhi: Sheekh, khayr Allaha ku siiyo, waxaan rabaa inaa iga jaahil bixiso. Ninkayga ayaa igu yidhi guriga hooyada aad, saddexdaadana waa ku siinahayaa. Sheekh, ninkaasi ma iga furan yahay mase waa i qabaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta masalada labay u koobanta ayay u qaybsan tahay. Midda hore oo ah gurigii hooyada aad yaa waxaa la yidhahdaa waa kinaayatu talaaq. Ilxaqii biahliki haddaad tidhahda xaaskaaga orod ciddiinna aad, waa kinaayatu dalaaq baa la yidhahdaa, liannii waan ku furay way noqotaa. Waxay noqotaa canaan, laakiin lafdiga hadda lafdi sariixoo furniina ma aha. Qayb waa taas oo waa kinaayatu dalaaq, oo inuu asagu dalaaq ula jeeday iyo inuu tahdiid iyo canaan ula jeeday asagaa dib loo weydiin. Saddexdaada waa ku siin doonaa, ayadu waa lafdi cad, laakiin waa ballanqaadeh, ma aha hadda wixii ma dhicin. Waan ku siin doonaa waa ballanqaad, waa ku furi doonaa. Haddii wax tacliiq lagu daro oo masalan ay tahay saa haddaad noqoto saddexdaadii baan ku siiyey ama aad qabtaa, taasu waa tacliiq. Laakiin sida hadda meesha u qoran oo ah saddexdaadana waa ku siin doonaa, ballanqaad weeye. Mucaahadadaasna haddii la fuliyana way fulaysaa, haddaan la fulinna ma fulayso. Marka ma noqonayso furid haddii ausan asagu dib u furin. Saddexdaada waa ku siin doonaa, waa ku siiyey hadday tahay bis khalaas waa dhammaaday. Laakiin waa ku siin doonaa saad meesha kusoo qortay hadday tahay furniin ma aha, waa ballanqaad. Haddana hadhowto inuu ballanqaadkii fuliyo iyo inuusan fulin labadaasay noqonaysaa. Qaybta ah gurigii hooyadaa aadna waa sida iyaduna, oo haddii uu ula jeeday waan ku furay oo gurigii hooyadaa aad, furniin bay noqon. Haddii aanu taa ula jeedinna furniin ma aha. Laba saasay masalada xukumkeedu noqonaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Daawadahana wuxuu yidhi: Sheekh, waxaan joogaa dalka Holland, waxaana lacag ka dirsadaa xawilaadaha Soomaaliyeed. Marka bisha koodeeda ayay lacagta iga diraan oo iga hormariyaan, anigana waxaan siiyaa bisha 20-keeda. Sheekh, waxaan maqlay biyo lacagtaasi oo aan dib ka dhiibahayo inay tahay ribo. Iga jaahil bixi buu ku dhahay daawadahan, lacagtaani ma riba oo 20-ka bisha aan geeyey?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa horta dad aan cuquudda iyo abwaabta midna laga yaabo inaanay garanayn baa inta badan sheega. Lacagta waa lagu amaahiyey. Markii ninkaanu ku sii amaahiyey ee lacagta aad dirayso oo ku amaahiyey, hadda meel riba horta ka soo gashaa ma jirto. Amaah baa ninkaanu kuusii siiyey, adiguna bisha 20-keedii ama 10-keedii baad u keentay, asna haddeeru kusii amaahiyey. Macnahaaga haddaad u jeedo ribadii oo ay uga jeedaan waxaas lacagta marka lacagta uu kaa diraayo iyo lacagta aad siinaysaa kala bedelan oo sarif baa meeshii soo gelaya, inkastoo aysan meesha kuugu qornayn, haddaad ula jeedo Waa arrin u baahan ayadaas in dhinacii sawaabkee la mariyo. Horta sidaasaad adigu hadda meesha usoo qortay, lacagtan bisha kowdeeda lagu amaahiyey oo bisha 10-keeda lagaa qaatay ama 15-keeda lagaa qaatay, laa ba'sa, wax ku jiraa ma jiro. Macnahaagu haddii uu yahay lacagta aan bixinhayo iyo midda layga diray baa kala bedelan, sarif baa meeshii soo galay hadday tahay, waxa weeye ictiyaad bay noqonaysaa. Waa saxiix ictiyaadka. Qofkaan lacagtan kaama sarrifana wuu ku amaahiyey. Meeshii adigoo uu ku amaahiyey $100 ayuu wax uu kaa qaatay oo kaaga qaatay lacagtii lacag u dhiganta oo lacag kala. Ictiyaadkuna waa saxiix. Daynta qofka markii dayn uu kugu leeyahay, dayntaa nooceedii inuu kaa qaata way bannaanta, lacag nooc kale inuu kaaga qaata way bannaanta, raashin iyo dhar inuu kaaga qaataa way bannaanta. Marka ictiyaad baa ku bannaan oo wixii aad rabto kale aad ku bedelato. Haddii adigu inkastoodan meesha kusoo qorin, ujeeddadu ay tahay lacagta uu iga diray iyo midda aan siinhayaa kala bedelan, dayntii uu kugu lahaa ee uu kaa diray ee doolarka ahayd buu bedelkeedii oo lacag kalaa buu kaa qaatay. Marka waxaasoo dhan midna dhib ma laha, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waxaan filahayaa daawadahaasi inuu qancay. Su-aasha tan xigta, sheekh, waxa weeye su-aal in badan soo noqnoqotay oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiiyaan inta badan. Daawadahani wuxuu soo qoray arrin ku saabsan masaafada. Wuxuu yidhi: masaafadu maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Gabar weligeedii joogo oo lala tago meel kale laga soo meheriyo, haddii aan waalidkay kusoo laabto meher kale ma dhiganaynaa, mase meherkii hore laigu meheriyey, sheekh, ayaan ansaxay?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta masaladaas waa masale aad og tihiin oo de wax badanna buuq laga sameeyey. Buuqa dadka ka samaynayaana inta badan kolley dad laga yaabo inaysan qawaacid ahaan wixii aysan aqoonin weeyaan oo marba gees isku roga. Gabadha amarkeeda guurka, tasarufkeeda kaloo dhan ayadaa iskale. Gabadha xoolaheeda ayadaa gadata, gurigeeda ayadaa dhisan, maamulkeeda ayadaa leh, tasarufka kaloo dhan. Laakiin guurka baa sharciga Islaamku wadaajiyey iyada iyo weligeeda, aabbaheed iyo walaalkeed. Waxaana sidaa loo sameeyey, shahwadu waxaa laga yaabaa qofka meel aan munaasab ahayn inay ku rido. Guurkuna shahwuu ku samaysan yahay. Marka caarka ka yimaada ama ceebta ka timaada gabadha meel aan munaasab ahayn hadday gashana, waalidkii iyo walaalkii iyo gabadh iyo wixii o dhan waa gaarahayaan oo waa dhaawacahayaan. Saasaa sharciga Islaamku inay labaduba wada doorka ay wada leeyihiin uu sharciga Islaamku ugu wax uga siiyey waalidkii ama inta badanba uu siiyey. Gabadha mar weligeeda iyo ayadaa islale guurka. Sida raajaxa, haddii xitaa ay bikaaro tahay, keligiisa guurin kara. Ha ahaato gabadha markaan waalidkeedii joogin ama walaalkeed joogin oon weligeedii joogin, sharciga Islaamka ah wuxuu u ogol yahay xaakimka, qaadiga ama nin kale oo ay ka qaadi dhigteen, laakiin qaadi Islaam noqon kara. Ma aha wadaad meel joogaan isaga tagahayaado khudbada nikaaxa yaqaano oo ii cambuulaynaya ma aha. Xaakim nin noqon kara, sharciga Islaamka xaakim u noqon kara, ama xaakimka hadda jira oo qaadiga ah yaa haddii weligii maqan yahay guurinhaya. Maqnaantaas weliga markuu maqan yahay gabadha la guurinhayo, meel salaada lagu gaabiyo waa in weligii jiraa. Safarkaas inuu weligii sameeyey iyo inay gabadhu samaysay farqi ma kala laha. Hadday gabadhu qofka safartay tahay oo masaafatulqasriga tagtay iyo haddii aabbuhu tegey, farqi ma kala lahane. Haddii weligii mar maqan yahay, asuldaanu waliyun man laa waliya lah. Suldaanku wuxuu weli u yahay gabadha aan weli lahayn. Oo maxayse weli u lahayn? Mabale weli ama waa qaa'ib oo xagee ku maqan yahay? Meel salaada lagu gaabiyo. Waxaa nikaaxinaya qaadigaas ama ruux ay qaadi ka dhigteen oo xaakima, laakiin sharciga Islaamka xaakim u noqon kara. Safarkaa cidda samaysay, inay gabadhu safartay iyo in ninku safray, farqi ma kala laha. Arrintaasu sidaas weeyaan.
Laakiin maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah ninkaas wax nikaaxinhayaa inuu yahay nin xaakim noqon kara. Sharciga islaamka gabadha hadday mar guur rabto in dib loo dhiga ma ogola. Haddii weligeedii jooga guuri baa la leeyahay, haddii weligeedii maqan yahana xaakimkaa la rabaa inuu guuriyo. Baahida keentana waa intaas. Marka arrintaasu sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waxaan filahayaa daawadahaasna inuu ka faa'iido sheekha. Su-aasha tan xigta, sheekh, gabar ayaa soo qortay, waxay tiri nin ayaan jeclaa, ninkaasna sheekh waan kala tagnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ducaystay oo Ilaahay baryey, waxaana ku ducaystay ninkaas mooye inaan nin kale awlaad u dhalin. Haddana sheekh, si su-aasha u dhigtay, waxaan filahayaa inay nin kale guursatay, ninkeena waxay tiri ilma uma dhalin. Marka ducadii aan ku ducaystay inaan ninkii hore aan kala tagnay aan ilmo u dhalo, miyaan xukunkayga noqonayaa? Sheekh, xaalkayga muxuu yahay, buu tiri gabadhaas.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddii malaha gabar mustijaabo dacwaha tahay ee haddii aad tuhunsan tahay dacwadii hore in Ilaahay kuu aqbalay, haddana mid kala ducayso oo Ilaahow taxajur bay taasu ahayde, ninkaasaad jeclayd, marka nin kale waxaa la rabay inaadan asagii sii daynin baa la rabay. Haddaan kula kaftaba arrintii dhacday hadde wax kaloo hadda kafaara ay arrintaasu leedahay ma leh. Haddaad i weydiinayso ma kafaara maxaan sameeyaa oo ducadii saasayd kafaara oo ka sameeyaa, kafaaro kaloo ay leedahay ma leh. Ilaahay bari Ilaahay inuu ku siiyo hadba kii aad guursato awlaadkaa siiyo iyo aqbal, intaas un Ilaahay weydiiso. Hadda wax kafaaro kala ah oo lagu leeyahay dhaartaas waxaasaa u kafaaraa ama arrintaa waxaasaa u kafaara ay leedahay oo kale ma jiro. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waan hagaag. Waxaan filahayaa in daawadayaasha badankooda ay su-aalaha looga jawaabay. Su-aashan xigta, daawadahan wuxuu leeyahay wiil iyo gabar ayaa soo heshiiyey oo meher ku soo heshiiyey, kadibna waxay yimaadeen meeshii meherka uu ka dhacay. Aabbihii dhalay gabadha ayaa la weydiiyey meherka, wuxuu ku dhahay wiilkii iyo gabadhiina waa soo heshiiyeen sheekh. Marka aabbihii baa dhahay dadkii hore ee adiga ka horreeyey wixii lagu meheriyey ayuu noqonayaa meherkaagu. Gabadhii iyo wiilkiina meher kale ayay kusoo heshiiyeen. Marka gabadha raalli kamaysa ahayn sheekh in meherka aabbaha uu sheegayo lagu meheriyo, laakiin odagii ayay ka xishootay. Marka meherkaasu sheekh keebaa ansax noqonaya? Ma kii odaga uu sheegay mase kii ayay kusoo heshiiyeen?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qaabka ay su-aashu u samaysan tahay waxa weeye gabar iyo wiil heshiiyey, markay guur ku heshiiyeen haddana meher intaas oo qadarkaas ah. Markii meeshii nikaaxu ka dhacahayay la yimidna gabadha aabaheed uu yidhi xoolahaasu way badan yihiine walaalaha iyo dadka wixii meheru masal u ahaa baan kugu nikaaxinhayaa. Gabadhiina uu odaygii arrintaas iyadoon raalli ka ahayn oo ku khasbadou yidhi haddaadan arrintaas anigu nikaaxa haddaan samaynhayo xoolahan badanood wadato kugu nikaaxin mahaye, meheru masalkii baan kugu nikaaxinayaa, odaygii yidhi. Saasna gabadhii markii dambe arrintii uu ku aqbalsiiyey. Gabadha wiilkaas ma wixii gabadhiyo asagoo markii hore kusoo heshiiyeen yaa lagu leeyahay mase wixii nikaaxa lagu sameeyey ee odaygu gabadha uu ku khasbay weeyaan arrintu su-aashu say u taallo? Waxa weeye jawaabtaasu nikaaxa caqdigu wuxuu ku dhacay baa sadaa meher u ah. Zawajtuka bikada wixii la yidhi ayaa u ah meher, kaasaa noqonaya. Wixii markii hore lagu heshiiyey laakiin aan caqdigii ku dhicin waa ismeesha waa ka baxaya. Wiilkaa waxaa lagu leeyahay markii lagu yidhi zawajtuka bintii bikada, gabadhaydii baan kuu guuriyey oo intaasaan kuugu guuriyey, xoolahaas ama ha ka badnaadeen kuwii markii hore aad soo sheegateen ama ha ka yaraadeene, kuwa caqdigu ku dhacay taasaa lagu leeyahay wiilkaas. Haddii gabadha la khasbay waa gaarkeeda, khasabna meesha hadda kama muuqdee. Gabadhii odaygu maslaxad ahaanunbu wuxuu yidhi waxaanaan kuugu guurinhayaa.
Haddii xitaa hadda khasab laga dhigi lahaa oo la yidhahdo gabadha waa la khasbay, nikaaxu wuxuu ku ansaxayaa markaa meheru masal. Marka meheru masalkiina hadda waxay u egtahay midkaan odaygu wado inuu yahay. Haddii xoolaha odaygu hadda uu magacaabay meher masalkeedii uu ka yar yahay, wiilka waxuu markii hore kula heshiiyey iyo waxa hadda aabba sameeyey, hadday khasab arrinta laga dhigo, midna ku dhici mahaye, meheru masal baa nikaaxii ku dhacaya, waa haddii khasab laga dhigo. Laakiin hadday tahay arrin aabba ku ololeeyey gabadha oo gabadhiina ay sidaa ku yeeshay, middaa caqdigu ku dhacay ayaa nikaaxii ah, yaa meherkeedii gabadha noqonaya. Wiilka marka waxay ku leedahay gabadhaasu waa midkaas meherkii nikaaxa caqdigu ku dhacay, kaasaa laazim ku ah. Haddii hadda asagu gabadha uga badinhayo oo wixii markii hore ay isla sheegeen uu siinhayo oo diibu naf oo u siinayo, way fiican tahay, ha siiyo, laakiin waxa lagu leeyahay sharciyan waa kaas. Waxyaabaha mar badan dhacaa waxa weeye wiilkiiyo gabadha nikaax aan weligoodii la ogeyn oo weligii oo maqan oo kale inay isnikaaxsadaan, meher bay isku nikaaxsan qadar ah. Hadhow baa mar labaad waxaa la samaynhayaa mid dadkoo dhan isugu yimaado, waxaa la magacaabahayaa haddana mid kale oo aan kii ahayn. Labadaas keebaa sax ah oo sadaaqaas, labadaas sadaaq kee lagu leeyahay ninka? Kii hore. Hadba midka caqdigu ku dhacay kaasaa lagu leeyahay. Ilaa labada caqdi kii horaa saxiixa, midkaan dambe tajamul buu ahaa, qurxin buu ahaa. Marka midkaa qurxinta oo dhan lagu yeelan maayo, kii horaa lagu yeelanaya. Waxaa la mid ah mathal wiilkiiyo gabadhay baa heshiiyey, waxay ku heshiiyeen $1000, laakiin waxay tidhi fadhiga hadhow haddaan idhaahdo $1000 baa laygu nikaaxinaya, dadku waa ila yaabahayaaye, 3000 oo beenbeen ah ayaan meesha ka sheegaynaa. Caqdiga markii la samaynayey 3000 baa lagu sameeyey, laakiin heshiiskoodu 1000 buu ahaa, saddexdaa kun baa waajibaysa. Hadba caqdiga waxa lagu rido oo zawajtuka bikada marka lagu yidhi, caqdiga lagu riday kaasaa kugu waajibaya. Marka arrintaana sidaas weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waxaan filayaa daawadahaas inuu qancay. Su-aasha tan xigta, sheekh, daawadahan wuxuu leeyahay: waxaan joogaa dalka Chinaha, waxaana ku tukadaa buu yidhi jimcaha masaajid ay leedahay Soomaalida. Marmarka qaar waxaa dhacda buu yidhi inay ka tagaan shuruudaha salaada ay leedahay ama khudbadda ay ku akhriyaan luqad kale aan Carabiga ahayn. Ma la tukan karaa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta haddaan kaftamo, Soomaali waxa weeye, hadda ayaan dhaweyd baa niman Soomaalida ka faallaynaya waxay yidhaahdeen dowladda Ingiriiska waagii mustacmarka caalamka o dhan ay haysteen bay waxay yidhahdeen baa la yidhi calanka Ingiriiska cadceeddu kama dhacdo. Xaqiiqa maanta waxaa la odhan karaa Soomaalida cadceeddu kama dhacdo. Mee saacad la arka qof Soomaaliya bay waxay u tahay 6 saac oo maalmeed. Chino Soomaaliya inay jirto waa lognahay, laakiin masjid inay ka dhistaa oo masaajid Soomaaliyeed China ku yaallo waa arrin aad loola yaabo weeye. Waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin arrintaas waxa weeye, jawaabtaada haddaan ku siiyo, horta jumcada waciid weyn baa ku soo arooray, jumcada lagama tago. Awal haddaad helayso masjid kale oo muslimiintii horay waddanka u deganayda oo shuruudiisu buuxdo, asaga tag. Masaajidkaa shuruuddiisu buuxdo oo jumcada shuruuddeeda la buuxiyey kaa tag. Weliba waxaan ka warhaynaa dadkaa indha yartaa Chinaha iyo Indonesia iyo New Zealand iyo bahalka waxaan leeyahay kuwaas oo dhan, dadka indha yarta la yidhaahdo, ilaa hadda manhajkoodu waa manhaj saxiixa. Dadkan bulutikada, diintan bulutikada oo masiibada ah oo islaamka lagu rogay oo lagu kharibay cibaadadii muslimiinta way ku yar tahay meelahaas. Marka haddaad helayso masaajid shuruuddiisii buuxdo oo cadadkii iyo khudbadii iyo shuruuddii buuxdo, haddaad helayso asaga aad. Haddaadan helaynin, waxaad samaysaa meeshaan ku tuko oo jumcadii ha ka tegina tuko, mar labaadna duhurkii samee. Ilaa haddaan jumcadaadii saxiix noqon ansixi mayso. Markaas duhur la'aan iyo jumco la'aan labadiiba inay kugu dhacaanna waa masiibo. Si jumcadii haddaad weydo duhurkii kuugu hagaago, waxaana la yidhaahdaa cid kasta oo jumco aan shuruudeedii buuxin khudbada Carabi in lagu akriyaa shardiya. Soomaali iyo Ingiliish iyo af Chino iyo af kale midna khudba lagu akriyey jumca ku ansixi mayso. Cibaadadu waa itibaac, lama soo rarin. Waxaa la yidhaahdaa dhulalka islaamka maanta tiradooda aad aragtay, xilligii saxaabadiibaa islaamku inta badan gaaray. Dhulkaas oo dhan cajami buu ahaa. Saxaabadii meel kastooy tagaan waxay ka ogaayeen jumcada iyo jameecaadka. Lama soo rarin hal maalin ah saxaabadii meel ay afkaas dadkaasoo dhanna dad cajami yahay wada ahaayeen ay islaamka gaarsiiyeen. Hal maalina lama soo rarin khudbatuljumco iyo faataxo iyo wixii la mid ah meel af cajami lagu akriyey oo aan carabi lagu akriyayni lama soo rarin. Lidaalika jumcadu waa faatixada oo kale. Faatixada af kale kuma akrin kartid, jumcada khudbadeedana af kale kuma akrin kartid. Marka adiga iyo ciddii kasta oo ka qayb gasha meel jumcada lagu tukanayo khudba aan carabi ahayn, laazim waxaa ku ah inuu salaadii duhurka tukado. Waxaad samaysaa marka meelahaas aan khudbadii ay jaban tahay ama cadadkii uu jaban yahay ama shuruuddii kaloo jumcadu ay jaban tahay, jumcadana ha ka tegin. Waciid weyn baa ku soo arooray. Jumcada tuko, duhurkiina tuko. Haddaad helayso meeshaa hadda adigu jaynaheed sheegayso muslimiin shuruudii dhammaystiranaysa, ayaga aad maba banaana meel kale inaad aaddo. Soomaali ahaan baan meeshaan u aadahayaa ha odhanin. Meesha shuruuddii buuxinaysa halkaasaad tegaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha tan xigta sheikha la weydiinahay waxay tahay, daawadahan wuxuu yidhi salaatul istikhaarada sheekh ma go-aanka hore mase go-aanka kadib?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye salaatul istikhaaro waa go-aanka ka hor. Salaadaad tukanaysaa. Markaad salaada tukato oo dariiqa aad garanaysid iyo qaabkii u tukan lagu yidhi, cadadkeedii iyo waxaad akriyaysa iyo waa laguu sheegay, markaa kabacdi ayaa ducada samaynaysaa, aad ku weydiisanaysa Ilaahay amarkaasu hadduu khayr kuu yahayna in Ilaahay kuu fududeeyo, haddaanu khayr kuu ahaynna in Ilaahay kaa sarfiyo oo Ilaahay kaa weeciyo. Markaas kabacdi baad markaa ducada iyo casmiga aad samaynaysaa, laakiin salaadaad bilaabaysaa, sunnatul istikaaradii baad samayn kow. Markaad sunnadii salaadii tukato oo hay-addii aad taqaanaya, markaa kabacdi baad ducadii samaynaysaa iyo casmigii. Ducadaasu ay tahay: Ilaahu arrintaasu hadday khayr ii tahay oo agtaada ay khayr iiga tahayna ii taysiiri oo ikarsii, haddaanay khayr ii ahaynna iga sarfi oo Ilaahayow iga leexiyo, iga weeci. Markaa kabacdina qalbigaaga dib ugu noqonaysaa oo haddii arrintii kuu qurxoonaatana waa arrin khayr kuu aho, waad ku dhaqaaqi. Haddii arrintii culays kaaga muuqdo iyo diidanaanna waad iska dayn. Hadday waxba kuu daahiri waayaanna waad ku celcelin. Salaaddii baad haddana tukan, ducadii iyo casmigii baad samayn, haddana waa tukan ilaa ama ay kuu fududaato wixii ay qalbigaaga u sharaxnaato inaad samayso ama ay u sharaxnaato inaadan samayn. Sidaas weeyaan sunnatul istikhaaradu. Waa salaadaad hormarinaysaa, ducadii casmigana waad dambaynaysaa. Hadday waxba kuu daahiri waayaanna waad ku celcelin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha tan xigta sheekh, daawaduhu wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa markaan salaad taraawiixdu, taraawiixda intee ku ansaxdaa buu yidhi su-aasha hore. Su-aasha labaadna, masaajidada qaar wuxuu yidhi 11 ragco ayaa laga tukadaa, qaarna 21. Haddaan labada masaajid oo midna tujinayo 21-ka, midna 11-ka aan la tukado, wax dhibaa miyay keenaysaa, sheekh?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta dhibaatooyinka waaweyn ee nagu dhacay ee jaanibka diinta nooga dhacay qayb ka mida weeyaan. Dadku hadday diinta beddeshaan waa la dhibaateeyaa, waa la ihaaneeyaa, waa la beddelaa. Xaqiiqiyan waxaa la odhan karaa dadkii shareecadii bay beddesheen, manhaj la-aan bay noqdeen. Dad manhaj le baan ahayn oo ahlulmadhab ahoo madaahib alarbaca, manhaju jumhuur lislaam, madhab Shaafici oo manhaj u yahay.
Dadkii waxaa la sameeyey diin aan sanad lahayn, oon ictimaad lahayn, oon cid loo raacahaya lahayn, oo dhaqan bannaan aan ahayn baa dadkii looga diin dhigay. Saas samee, saasna samayn kartaa, xaggaas u dhaqan, xaggaan aad kan waxee, noocaa bulutukadaa oo hameenba sidii wanaagsana, hameenba sidii macnaha aad rabtida. Ciqaabkaa nagu dhacay ee ihaanadaa ee aad arkayso waa diintaa aan sanadka lahayn. Wax la ogol yahayna maaha, sharci islaam ma ogola. Marka lagu leeyahay xadiidkan waa daciif, aahartaas waa daciif, shaygaa waa daciif, waa shay sanadkiisu khaldan yahay, ama sanadkiisa cidaan lagu kalsoonaan karin, ama qaabaan lagu kalsoonaan karin sanadkiisu yahay. Ilaahay diintiyada isagaa soo ilaaliyey, inuu ilaalin hayana wuu ballan qaaday. Wuxuuna ku ilaaliyey Ilaahay waa manhajkaas jumhuurulislaam ee saxaabatu rasuulillaahi ka soo qaaday, madaahib alarbaca, jumhuurulislaam manhajka Ilahay diintiyada ku ilaaliyey waa kaas. Wixii aan ahayn intaasna waa tadaruf, tadarufna ma raaga, waa yimaadaa, waa baaba'aa. Sida hadda waxaan dhibaatadan dhacday aad u aragtid oo shalay u timid, adoo maanta taagan ay baaba'ayso. Arrintan 11 taraawiixa ma jirto. Salaadaas Ramadaan la tukado ee jameecada leh waxa ay ku timid ee lagu soo naqliyey waa 20 ama 23, 20 taraawiixa iyo saddexdaa watarka. Salaada 11-ka watar baa la yidhaahdaa, Ramadaanna ma leh. Waa salaad Ramadaan iyo kayrba la tukado sida ay axaadiidta ugu timid, jameecana ma leh. Haddaad jameeco ku tukato waxa weeye raatibadii duhurka oo jameeco ku tukatay oo kale. Tahajudkan hadda jameecada lagu tukanhayo oo kalea ka mid ah. Tahajud waa salaad ajri badan oo fadiilo badan oo khayr badan, weliba Ramadaanta kuma sii jirto, laakiin jameeco ma leh. Markaad jameeco ku tukatidna ma helaysid ajrigaas. Salaada jameecada ku soo aroortay waa salaada 20 ama 23-ka. Wixii aan waxaas ahayn oo jameeco ku tukato maaha salaad saxa, ma aha salaad manhajkeed tii lagaa rabay, ma aha midii soo aroortay, ma aha. Cibaadada haddii wej aan sharcigu kuu amrin aad u samayso inay fasaado, adna aad ku dambowdaa ka dhalata. Waxaa la yidhaha salaada marka sunnada ah qayb jameecay leedahay, qaybna jameeca male. Salaadaha aan jameecada lahayn oo watarkaasu ka mid yahay 11-ka ah, oo ka mid yahay tahajudka ama salaatuleyl waxa u taqaanaba, oy ka mid tahay raatibada duhurka iyo duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo subax oo kale raatibadooda, oo ay ka mid tahay sunnatu duxada. Salaadaas aan jameecada lahayn haddaad jameeco ku tukato, labaa jumhuurta isugu khilaafsan yihiin. Qayb waxay leeyihiin maba ansaxayso, qofkan waa mucaanidu sharci, sharcigii qaabkii uu shaygaan u jideeyey waxaan ahayn ayaad qaabaan ahayn baad ula timid, mucaanid baa tahay. Qaybna waxay leeyihiin maye, sunno mudlaqa oon ajri weyn lahayn, thawaab yar leh, sunno iska mudlaqa oo thawaab yar leh baa qofkii laga thawaabinaya. Markaad tukato koob iyo bahalkii 23-ka ama 20-ka, salaadaadaas taraawiixdaadaas waa saxiix. 11-ka markaad tukatay laakiin taraawiix naaqisa miyaad ajri ka helaysaa, mase sunno mudlaqaad ajri ka helaysaa? Sunno mudlaqa yaad ama ka ajrigaagu noqonayaa ama mucaanad baaba sharcigu kaa dhigahaya. Marka taraawiixdaas 23-kaa tuko, 21-kaasu meelay ku soo aroortay jamaacada leh ma jirto. Cibaadadaada ha iska fasaadin haddii tala awooddu aad daasho. Salaadan waa sunno oo 21-ka maxaa la 23-kaad adigu rabtay inaad tukato, laakiin cadadkii waa dhammaystiri weyday. Markaasaa salaadaada waxaa khilaaf ku jira watarkii saddex ragcad ama saddex ama shan ama toddoba ama sagaal ama 11 la tukan jiray oo kale miyaa, oo waxaa lagaa siinayaa taraawiix naaqisa ajrigeed, mase sunno mudlaqa oo aan taraawiixdii ajriga badan ahayn baa lagaa ajri siinaya? Labadaasaa laisku khilaafsan yahay, laakiin marnaba taraawiix kaamila ma helaysid. Saas weeye. Marka waxaad isku day waxaad tukataa salaada lagu ogol yahay ee jamaca leh, waa salaada 23-ka. 11, 11 ma jirto, ma soo aroorin.
Taraawiix lagaaga thawaabin mahayo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, daawadahaas waxaan filhayaa inuu ka bogsaday. Su-aasha tan xigta, sheekh, daawadahan wuxuu leeyahay: anaan aqoonin shuruudaha nikaaxa ama meherka uu leeyahay ayaa nin ugu dhahay gabar ii meheri. Waxaana ku dhahay, buu yidhi, anigu shuruudaha ma garanayo, mana aqaano si wax loo meheriyo. Markaas ayuu igu dhahay, buu yidhi, anaa kuu saxaye igu meheri, markhaatiyaashiina waa joogaan, arrintiina waa sameeyey, buu yidhi. Wax dhibah ma ku leeyahay, buu yidhi, hadduus ansixin guurkaas aan sameeyey?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhib baad ku leedaho haddaan guurkaasu ansixin. Labadaa farji ee xaaraamta ah isku tegay adigaa mas-uul ka ah. Maxaad ugu lahaan weyday, dambi ugu lahaan weyday haddaad og tahay wixii inaysan ansixin? Horta arrinta lafteeda baa laba ah. Ninka kule anaa kuu laqinine nikaaxi, gabar weligeedii kuu wakiishay hadday tahay, oo markaa lagu leeyahay qaabka siiqada caqdiga loo sameeyaa laguu laqinhayaa, weligeediina ku wakiishay, arrintaa waa saxiix haddaad siiqadii hagaajiso oo siiqadii ay noqoto siiqa saxiixa. Laakiin haddii macnahaagu yahay gabar weligeedii maqan yahay baa nin wuxuu leeyahay igu nikaaxi, qaabka loo nikaaxiyo iyo bahalkii taxkiimkii iyo caqdigiina anaa ku laqinaya, waxa waa baatil. Nikaaxna meeshaa kama jiro, dembigana adigu qayb baad ku leedahay. Raadi, kala cayri reer meeshaas qoladaas. Hadduu kaa diidana islaamka u sheego, waxaad tidhahdaa ninkaasu gabadhaa zino ku haystaa. Waa markii aan gabadhaa weligeedii amarka ku siinin, liannahu sidiisaba ninka muxakamka la yidhaahdo ee marka weligu maqan yahay wax nikaaxin kara waxaa shardiya nin xaakimu sharci noqon kara inuu yahay, nin meel u fadhiisan kara shareecada islaamka ee xaakim ee wax walbaba xukumka ay leeyihiin siin kara waa inuu yahay qofkaas. Marka adiga lagu laqinhayo siiqada, haddee taxkiim maba usuubatid, shaqana kuma lihid, laguma lagaamana dhigi karo. Haddii laakiin arrintu ay tahay gabadha weligeediioo jooga yaa wakiil lagaa dhigay, siiqadiina waa lagu laqinay qaabkii aad wax ku nikaaxinaysay, laqinkaasu hadduu saxiix noqdo wuu ansaxayaa kaasu, ilaa gabadhii weligeedii baa amarka ku siiyey. Hadday laakiin sida meesha ka muuqata ay u eg tahay nin wax loo rabaa gabar inuu boobo oo asagii meesha qabqable ka yahay, adigana uu ku yidhahdo anaa kuu laqinhaye samee, gabadhiina weligeedii maqan yahay, adigii xaakimka muxakamka ahaana aad tahay ninkaa wax loo laqinayo, waxaa waxba kama jiraan, waa baatil. Ninkaa raacdee reerkaas hadday diido inuu gabadhaas uu sii daayo uu ka cararo, islaamka u sheego, waxaa tiraa ninkaa gabadhaas inuu ku haystaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, waxaan filahayaa daawadahaasi asna inuu ka bogsaday. Su-aasha tan xigta, sheekh, gabar waxay tidhi waxaan ninkaygu joogaa waddamada Yurub meel ka tirsan, mana kala noolaan karno, anigana meel kalaan ku maqanahay, asna Yurub buu jiraa. Waalidkay haddaan damca, bay tiri, inaan u tago ninkayga oon aado, waalidkay waxay leeyihiin haddaad meeshaas tagto waxaa laga yaabaa sharcigan lagugu diido, lagugu adkeeyo, marka iska joog, meelna ha aadin. Ninkaygana waxay tihi raalli kama aha, wuxuu leeyahay halkaan imow aan isla noolaan leh. Haddaan diido waalidkayga amarkiisa oo aan ninkayga u tago, wax dembiya ma iga soo gaaraya?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maya, laabud ninkaaga inaad u tagto weeye. Sharcigu sidaasu ku amrahaya. Weliba qarashka adigu inaad bixiso ood meeshuu joogo ugu tagto yaa waajib kugu noqonaysa. Arrintan hadda sharci baad waayeysaa iyo wax lamid ah waa arrin iska masaalix ah. Haddii wuxuu ay noqon karaan wax adiga ciqaabu kugu soo gaarayso, masaalix ahaan baad u fiirin kartaa, mashruuc ma aha. Mashruucu waxa weeye ninkaaga inaad u tagto waajibka kugu ah. Laakiin waxaan kale oo hadda sharci baad waayeysaa iyo fulaan ah waa wax kaloo iska masaalix ahoo inay jirto iyo in kale labaduba waa suuragal. Ma uga baaqan karaa mase ugama baaqan kartid baa meesha imaanaysa. Wax ma ahan asala ma aha. Waalidkaana maba kaa mancin karo ninkaaga haddii qaarad ilaa qaarad aad kala joogtaan, weliba haddaan isagu kaa dhoofin oo meeshaan adinkoo wada joogo usan isagu kaa dhoofin, Ee adaa dhoofay oo meeshaa tegey ama adinkoo kala maqan baaba laysku kii nikaaxiyey, kharajka aad ugu tegaysid weliba adigaa lagaa rabaa. Marka ninkaagu meeshuu joogaad ugu tegaysaa, saasaa laazim kugu ah. Waalidkana waxaad tidhahdaa haddii raalli ahaada, sharciga islaamkaa ee khasbahaya inaan ninkayga u tago, amarkiisa yeelo. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, daawadaas waxaan filaya isna inuu qancay. Su-aasha tan ku xigta, gabadhan waxay leedahay: ninkayga ayaan jamaacay oo u tegey, kadibna suuliga ayaan galay bay tiri, waa soo qubaystay, waa soo daahiriyey, soona weysaystay, salaadii anaa u taagan ayaan isku arkay bay tiri wax najaaso ama mani soo dareertay. Salaadaydii, sheekh, ma iga buraysaa? Ma waxaan ku laabanaya musqushii oo masna qubays kale ayaa igu waajibahaya, mase salaadaydii bartaan kasii wadanaya?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaas weeye. Waxa weeye shahwadii adiga iyo asagaba ka wada samaysnayd hadday soo baxday bacda alqubays, janaabo cusub bay noqonaysaa. Qubayskiina inaad ku noqoto, weysadii inaad ku noqotaa laazim kuwa maaha. Xitaa wax nijaaso keliya ah haddaad hubto waxaas inay shahwadii oo soo noqotay yihiin, nijaaso keliya ma aha waxaad isaga dhaqayso weysadii baa iga burtay keliya maaha, qubayskii baad xitaa ku noqonaysaa. Liannahu maniyu shaksi nafsahu alkhaariji minhu awala mara, marka lagu xadaynayo waxa laga qubaysanayo qofka manidiisii markii koobaad, first, markii koobaad soo baxday weeye macnuhu. Marka jimaac markuu dhaco, shahwadaas gabadha ku dhacday oo tii ninka iyo ayadiina midda ay gudatay oo teedii iyo tii ninkii labadii way isku darmanayaan. Shahwadeedii way joogtaa ilaa ayana shahwadeedii way gudatay. Marka ay qubaysatay kabacdi wixii soo noqdaa waxay noqonayaan shahwadeedii iyo shahwadii ninkii oo wada jira. Waxaa meeshaa ka cad qubayskeedii mar labaad inay ku noqotaa laazim ah. Marka waxaad noqonaysaa inaad mar labaad mayrato, mar labaad weysaysato, sidaas weeye. Saas daraaddeed baa waxaa la rabaa labada qof marka ay isjimaacaan, ee gabadha weliba waxoogay wakti ah inay socsocoto oysan markaa haddiiba qubays ka bilaabin, ay xoogaa socsocoto si biyihii ay usoo wada laabtaan. Mar labaadna labadaba waxaa laga rabaa, ninka iyo gabadha labadaba, marka ay jimaac sameeyaan, jimaacii kabacdi inay kaajaan. Waa shayga madluubka ugu fiican. Kaayadaasu waxay soo xaaqaysaa shahwadii meelahaas qasabatu dakarka ninka hadday wax ku jireen oo dakarkiisa intiisa usha laalaada hadday shahwadii wax ku hareen, kaayadaasaa soo xaadhaysa ilaa hadhowba inay timaada laga yaabaya. Gabadhana hadday jirto meelahaan wax weli ku xaniman, kaayadaa soo xaaqaysa. Marka qofku kaajo kabacdi inuu mayrto, sidaasaa madluubka fiicana. Maxaa laga cararayaa? Sida hadda gabadhaa ku dhacday, markii qofkii qubaysta kabacdi in qoyaan yimaado, ilaa inaad ku noqoto qubayskii bay noqonaysaa. Marka gabadhaas waxaa laazim kuga ah inaad mar labaad mayrato, aad weysaysato sidaa mar labaad, leannahu shahwadaa timid waa shahwo cusub oo hadda timid oo aan awal hore soo bixinin. Waxay noqonaysaa midii qubayska waajibaysay. Maxay ahayd shahwada qubayska waajibisaa? Maniyu shaksi nafsahu, qofka shahwadiisaa qubaysku ka waajibaa, alkhaariji minhu awala mara, markii koobaad ka soo baxday baa la yidhahdaa. Kow first, markii koobaad soo baxday. Marka biyahaasi hadda yimid waa biya hadda kow yimid, kow waana biyahaagii iyo kuwii ninkoo wada jira, haddayse kuwaagii oo kaligooda ahayn, ilaan adigana shahwadaadii waad gudatay. Sidaa weeyaan, qubayska waad ku noqonaysaa, mar labaad baad qubaysanaysaa, weysaysanaysaa, salaaddii sidaa ku tukanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Su-aasha tan xigta, daawadahan wuxuu leeyahay: sheekh, suxuurta iyo salaada subax qadar intee la-eg u dhexaysa?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta salaada subax iyo suxuurta qadar badan uma dhexaynin. Riwaayaad badan baa ku soo arooray oo la qadarin taqdiirkaasa. Qayb waxay leeyihiin raggii saxaabada ahaa qadra 50 aaya, 50 aayadood intii laga akriyo oo muctadilaha u dhaxaysay. Qaybna waxay leeyihiin kanuna inuu soo dego kanuna fuulo baa u dhaxaysay. Mar haddaan salaadu dhalan suxuurta waa la samayn karaa, mar hadday salaadu dhalatana suxuur lama samayn karo.
Marka zaman dheer uma dhexeeyo, laakiin mar haddii aadaamka dambe dhaco ama salaadu ay dhalato, suxuur la cuni karaa ma jiro. Haddaad cuntana soonkaagii ma kuu guntamahayo. Zaman badanoo laakiin u dhexeeya ma jiro. Markii laakiin la xadaynayey qadra 50 aaya, 50 aayadoodoo muctadila mar baa la yidhi, marna waxaa la yidhi labada mu'adin midna waa soo degay, midna waa fuul, oo zamankaa la yaraynaya zaman yar baa udhexeeya, macnaha zaman dheer uma dhexayn, zaman dheer marka uma dhexeeya. Laakiin salaadii waa inaanay dhalan. Mar hadday salaadu dhalato, suxuur dambe ma jirto. Waxaa dadka hadda lagu fidneeyo, cibaadadaas la fidneeyey oo la halaajiyey ka mid ah, Ilaahay baa wuxuuna leeyahay: xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad min alfajri. Mar haddii iftiinku bidhiq yidhaahdo, cunno dambe oo la cuni karaa waa xaaraam. Ilaahay baa xanimay, nebigaa xanimay, xarimay. Waqtiga sidaasaana kugu sheegay. Dadka hadda la yidhaahdo aadaamkii dambe oo dhacay oo salaadii dhalatay iska soo wax cuna, suxuurta ku hoostaalla iska cun, midda meelahan waxaasoo dhan faasid weeye. Waa dadka diintii waxa looga baabi'iyey oo baatilkaa weeye, wax jirana ma aha. Marka zaman u dhexeeya laakiin ma jiro dheeroo la xadeeyo. Maxaase shardiya? Inaan salaadii dhalan. Mar hadday salaadu dhalato, suxuur ma jirto. Wallahu aclam bisawaab.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii ay su-aalaha ku weydiinayseen sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Xaashi waa naga intaasi. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa dardaaran yar oo shiiqu uu nooga tegi doono.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu tacaala waa iska tacliiqaas uu noo jiri doonaa haddeer, qaybo harsan iyo qaybo dambe oo imaan doona intaba. Annagana Ilaahay sawaabka hanagu aadiyo, adunkuna kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Waxaan in yar idin odhanhayaa, wax kaloo badan idin odhan mahaye, wax iska weydii, wax yaan su-aashiinu ahaanin, su-aashiinu cilmi ha ahaato. Midda labaad, inaad ka faa'iidaysataanna waa la rabaa. Qofka saa'ilkaa keliya ma aha, cid kasta oo waxaa ogaataana inay ka faa'iidaystaan bay rabaan, yaa la rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, weydiinta maanta iyo jawaabtu intuba way badan yihiin. Ummad fara badan baa wax la weydiiyaa, ummad badan baana jawaabta. Laakiin ogow, jawaabaha qofka aad wax weydiinayso asaga horta dhib badan baa haysta, oo waxaa la yidhahdaa qofka wax la weydiinayo Ilaahay xisaa wax weyin buu hadhuu qiyaamo weydiinaya. Laakiin adiga laftaada waa inuu yahay qofkaas qof aad og tahay jawaabtiisu inay meel u tiirsan tahay oy manhaj leedahay, ee aan ahayn dadkaan maantay diintaan noqotay bulutikada, waa inaanay ahayn iyo aaraada iska noqotay. Qof aad og tahay jawaabtiisu inay meel cuskisan tahay oo madaahibtii islaamka iyo manhajkii jumhuurul islaam iyo naqligii saxiixa ahaa ee diinta islaamka lagu soo naqliyey qof u tiirsan waa inuu yahay qofka aad wax weydiinaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaan balaayadaa oo adduunkan maanta socda oo magacii islaamka ku socda oo faasidka, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kuwii dariiq sawaaba camalfalkooda iyo cibaadadooda iyo cilmigooda iyo su-aashooda iyo jawaabtooduba dariiq Ilaahay raadi ka yahay oo kii Ilaahay diintiisa kusoo xifdiyey ah, kuwii Ilaahay qaadsiiya Allah naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, sheikha cilmigiisa iyo wacdigiisa Ilahay ha nagu anfaco.